Hay'adda Al-Maqsuuma Foundation oo ka shaqeysa caawinta dadka danta yar ayaa waxa ay wadaa afurin ay u sameyneyso dadka sooman bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo afurin ka wada degmooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho, iyadoo afurisa maalintii dad gaaraya 500 oo qof oo sooman bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabduqaadir Maxamed Cali oo ka mid ah guddiga wax ka wada afurinta ay sameyneyso Al-Maqsuuma Foundation ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan in wax la gaarsiiyo dadka aanan haysan afurka, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiqaadir waaye. Waxaan ka tirsanahay guddiga mu'asasada Almaqsuumi Foundation. Waxaa waaya guddigan waxaa loo sameeyey in lagu caawiyo dadka walaalaha ah ee masaakiinta, in lagu sameeyo afurin. Afurintaas marka dadka gobolka Banaadir jooga degmo kastay degan yihiin waxaan ku gaarsiinaynaa si walbo aan ku gaarsiin karno, ha ahaata inaan waddooyinka ku qaybino ama xaafadaan ku gaarsiino. Haatan ilaa iyo 1500 qof ayaan gaarsiinay afurinta. Barnaamijkan wuxuu soo bilowday Ramadaanka bilowgiisa, ilaa iyo maantadan wuu socdaa, wuuna sii socon doonaa. Barnaamijkan waxaa guddoomiye ka ah, sidaad la socotaan, oo magaciisa oo wato Almaqsuumi, yani xildhibaanada Khadiijo Maxamed Almaqsuumi. Xildhibaanada ayaa guddoomiye ka ah, iyada ayaa barnaamijkani soo aasaastay. Waxaa loogu talagalay in lagu caawiyo dadka danyarta oo aan afurinta iska bixi karin.
Cabdiraxmaan Shaawo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.